Dib u furidda sanad dugsiyeedka cusub ee 2022-2023.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay laguna furayay sanad dugsiyeedka 2022 ilaa 2023 ee dugsiga hoose dhexe ee Al Anwar, islamarkaasina lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedkii hore ee 2021 ilaa 2022, ayaa maanta lagu qabtay gudaha iskuulka Al Anwar. Waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada, waalidiin, bahda waxbarashada iyo macalimiin iyo maamulka iskoolka. Ka qaybgalayaasha munaasabadan ayaa bogaadiyey iskuulka Al Anwar iyo kor u qaadidda waxbarashada degmadan.
Iskuulka dugsi hoose dhexe Al Anwar, ardayda ayada ayaa xafladan iyo munaasabadan quruxda badan ayay kulansatay in meeshaan waalidkoodii laisugu keeno, arday walbana haddii wuxuu uu ku soo dadaalahayay iyo meeshuu u gudbaahayey iyo siduu dadaalkiisa ahaana uu waalidkiisa markhaati ooga noqdo. Waalidkii waxbarahaya oo ahaa macallinkiisii ama waalidkiisii labaadna juhdigii iyo dadaalkii uu ku soo bixiyey uu waalidkii markhaati oga noqdo oo u arko.
Sana dugsiyeedka cusub 2022-2023 si uu noqdo mid si barakaysan, raynrayn iyo dhiiraan leh mid ku bilowdo. Intaa kadib, waxbarashadu sida aan ogsoonnahay waa mid qiimaheedu aad u sarreeyo, ahmiyaddeeduna aan halkan lagu soo koobi karin.
Waxaan ku wargelinaynaa waalidiinta iskuulka sanadkii cusbaa ardadii la qabanayey Sabtida ayaa diiwaangelinta la bilaabayaa, in lasoo haleelo oo maaragtay aan laga habsaamin. Kelimada waalidiinta waxaan leeyahay, Allah idin barakeeyo, waa dadaasheen, iskuulkan adinka aas-aasay. Annagu maskax iyo fikir baan haynay, laakiin haddaan xooggiinna iyo cududiinna la helin iyo dhaqaalihiinna iyo yacni adinka dadaalkiinna, iskuulkan isma taageen. Waxaad ogtihiin iskuulkan waxaa la soo aasaasay 2006-dii bishii koowaad, bishii toddobaad kowdeedii. Ilaa iyo hadda dafcadii 21aad baa hadda ka baxday dugsiga hoose dhexe.
Sharaftaas iyo sumcaddaas iyo wanaaggaas, juhdigaas dadkii bixiyo culimo owdiinka ah ardaydaas waxbaray ayaa mahaddaas iska leh. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Jisillaahu khayr baan leenahay, jisillaahu khayr baan leenahay. Waalidiintii dhashay ardaydaas meesha fadhido oo ayagana juhdi badan ku bixiya, ayagana waxaanu leenahay jisillaahu khayr, halkiina ka sii wadaanu leenahay.
Waa u mahad celinhayaa macallimiinta ardaydan haysa oo wax soo bartay. Macallimiinta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, u dadaal badan yihiin, dadaalkooda iyo juhdigay geliyeen waan ugu mahad celinaynaa.
Iskuulka Al Anwar ayaa waxa uu ka mid yahay iskuullada kaalmaha hore ka gala imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaado Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo kan dowlad goboleedka Jubbaland. Maxamed Cabdi Aadan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Garbaharey.